Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, ku soo dhowaada warka. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmo waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo shaaciyey hal arrin oo lagu xalin karo xiisadda Villa Soomaaliya. Xildhibaan fashiliyey qorshe culus oo uu wado guddoomiye Mursal. Maxaa ka soo baxay kulankii Rooble iyo beesha caalamka? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka aheyd ee Soomaaliya, haatanna ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shariif ayaa shirkaasi jaraa-id uga hadlay xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya, kiiska Ikraan Tahliil iyo heshiiska laga gaaray murankii ka taagnaa doorashada gobolada waqooyi. Ugu horeyn wuxuu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu madaxxileedkiisu dhammaaday, isaga oo ku tilmaamay nasiib darro. Sidoo kale waxa uu xusay inuu dhaawacayo rajada ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan inay horey u socoto dowladnimada Soomaaliya. Runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna aada u niyad jebinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qabay in dowladnimada ay horey usii socoto, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale shaaciyey sida lagu xalin karo khilaafka u dhexeeya labada xafiis ee ugu sareeya dalka, wuxuuna tilmaamay inuu ku jira xaalka dalka in hore loo sii wado doorashooyinka dalka ee hore heshiiska looga gaaray. Mushkiladan waxay ku xalismi kartaa in doorashooyinka horey loo wado oo ay socdaan kuna sii socdaan si wanaagsan oo habsami leh, ayuu sii raaciyey. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday heshiiskii ay wada gaareen guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ugu dambeyn soo afjaray murankii ka taagnaa sida loo wajahayo doorashooyinka kuraasta labada aqal ee gobolada waqooyi, isagoo ugu hambaliyeeyay siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland heshiiska ay gaareen. Ugu dambeyn wuxuu codkiisa ku biiriyey in cadaaladda loo helo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo uu tilmaamay in hooyada dhashay ay ku garab taagan yihiin dadaalkeeda. Qof hay-adda amniga ka shaqeeya haddii uusan nabad helin, qof kalena nabad ma helayo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu ka hadlayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo xiisadda ka dhalatay dilka Ikraan Tahliil Faarax ay gaartay meeshii ugu saraysay, waxaana kasii daraya khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo haatan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa fashiliyey qorshe culus oo uu wado guddoomiyaha golaha shacabka, wuxuuna shaaciyey inuu doonayo inuu shir deg deg ah isugu yeero xildhibaanada Soomaaliya. Xildhibaan Idris oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa tilmaamay in guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu fariimo u diray qaar ka mid ah xubnaha golaha, taas oo ku aadan shir deg deg ah uu yeelanayo baarlamaanka dalka. Waxaan arkayay fariimo uu guddoomiyaha baarlamaanka uu soo diray uu ku leeyahay shir deg deg ah oo albaabada u xiran yahay ayaa baarlamaanka la isugu wacay, ayuu yidhi. Idris ayaa sidoo kale nasiib daro ku tilmaamay in haatan Mursal uu shir isugu yeero baarlamaanka 10aad, iyada oo kii 11aad laga soo doortay 29 senatar, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu intaas ku daray in aysan jirin foodo ka weyn in dalka la gelin karo marka la eego tallaabada uu qaadayo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed. Waa nasiib daro aada u weyn in guddoomiyihii golaha shacabka hadda baarlamaankii 10aad uu isugu yeero, baarlamaanka 11aadna 29 senatar ay dooran yihiin oo ay bannaanka joogaan. Marka taa fooda ka weyn oo dalka la gelin karo ma jirto, ayuu yidhi. Ma shaacin xildhibaanku waxyaabaha looga hadlayo kulanka uu sheegay in baarlamaanka uu isugu yeerayo Mursal, balse wuxuu hadalkiisa kusoo aadayaa xilli dalka ay ka jirto xiisad xooggan. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, waxaana labada xafiis ay haatan qaadayaan tallaabo uu midba midka kale ku weerarayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay kulan la qaatay qaar ka mid ah xubnaha wakiilada beesha caalamka xilli ay xiisad siyaasadeed ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa u dhacay qaab fogaan arag ah ayaa Rooble waxa uu wakiilada beesha caalamka kala hadlay xiisadda dalka, gaar ahaan arrimaha taagan ee saameynta ku leh amniga, siyaasadda iyo geedi socodka iyo dhammaystirka doorashooyinka.
Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble, wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay u taageersan yihiin habsami u fulinta howlaha doorashooyinka ee uu ra-iisul wasaaraha hormuudka u yahay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka in isfaham laga gaaray arrimaha doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, lana soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac, ayna deg deg u bilaaban doonto doorashada xildhibaanada labada gole ee matalaya Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe uu soo saaray liiska musharaxiinta, isagoo u rajeeyay in doorashadu u qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuu kaloo xusay ra-iisul wasaaruhu in guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saareen jadwalka doorashooyinka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale ku celiyey in ay ka go-an tahay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaalad la marsiiyo, isagoo rajeeyey in isaga iyo madaxweynuhu arrintaasi ay isku aragti ka noqdaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa la rumaysan yahay inay si buuxda u taageersan yihiin hogaaminta ra-iisul wasaare Rooble xilli ay awoodda dalka isku hayaan madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo ka tirsan saraakiisha ciidanka xooga dalka, waxaa magaalada Muqdisho ka socda dadaallo ay wadaan guddi saraakiil ah oo ka socda ciidanka Badbaado Qaran ee ka dagaalamay waqooyiga Muqdisho. Saraakiishan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen dadaalo ay kala kulmayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xogta ayaa tilmaamaysa in saraakiishan oo kasoo horjeeda tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne, xogta ayaa tilmaamaysa in saraakiishan oo kasoo horjeeda tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Farmaajo ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u wadaan talooyin ku aadan in awood ciidan looga hortago dhaqdhaqaaqyada sharciga baalmarsan ee ka socda xafiiska Farmaajo. Sidoo kale saraakiishan oo ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran ayaa la sheegay in ay sheegeen in Muqdisho ay u muuqato magaalo aan dagaal hurin ilaa laga qabto madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiskiisa uu ka jiro mashquul badan ayaa la sheegay in aan la ogeyn sida uu ka yeeli doono dalabka kulanka ay codsadeen saraakiishan. Xubnaha ka socda guddiga Badbaado Qaran waxaa ka mid ah Jenaraal Gacma, Jenaraal Koronto, Korneel Xareed Raage iyo Korneel Cismaan Xaadoole oo dhammaantoodaba ah saraakiisha hogaaminaysa ciidankii fashiliyey muddo korarsigii madaxweyne Farmaajo. Rooble ayaa la sheegay inuu rumaysan yahay in ciidanka yar ee diidan inay ka tagaan aagga xarunta NISA looga saari doono wadahadal oo aysan qasab ahayn dagaal dhiig uu ku daato. Lama oga xaaladda ay ku dambeyn karto Muqdisho oo wajahaysa xaalad culus oo ka dhalatay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil oo lagu eedeeyey taliska hay-adda NISA.
Daawadayaal, intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.